Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale Hadal Ala Hadal RTN aad inta badan nooga barateen talaado walba 2 saac oo habeenimo. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Fadhiga maanta ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa xaaladda guud ee jawiga siyaasadeed gudaha dalkan Kenya markii loo fiiriyo ama markii laga fiiriyo muraayadda saxaafadda, saxaafadda ha noqoto midda caadiga ah iyo midda baraha bulshada. Waxaa maanta ila fadhiya Cabdiqaadir Cukaash oo ah as-aasaha iyo tifaatiraha Kulan Post. Karibu.
Asante sana.
Habari yako?
Mzuri kabisa.
Horta Cabdiqaadir Cukaash, waxaa weeyaan inta badan baraha bulshada iyo maaragtay dadka loo yaqaano bloggerka iyo saameynta ay ku leeyihiin, haddii aad fiirisid guud ahaan siyaasadda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, maxaad warbixin inaga siin kartaa?
Waa mahadsantahay, Cabdi Axmedow. Aad u mahadsan tahay. Horta aan u imaano gobolka Waqooyi Bari. Taariikhda haddaan ku laabano. Gobolka Waqooyi Bari go'doon buu ahaa intaasoo sane. Go'doonkaasina waxaa sababay, markaad eegto Britishka coloniga, macnaha waqtiga gumaystaha ayaa ka talay in gobolka Waqooyi Bari saa loo gacan bidixee.
Si fiican.
Haddana waxaa ku xigta waqtigii la dhihi jiray Shifta War periodka, oo reer gobolka Waqooyi Bari ay go'aansadeen, afti ay qaateen oo ay go'aansadeen inay ku biiraan dalka Soomaaliya. Kadib waxaa xigay Shifta War xigtay oo dagaaladii dhacay, dal gobolkuu sii go'doomay. Miidiyaha dalka Kenyana waxay maqli jireen oo keli ah wax KNA, waa Kenya News Agency, waxa ay ka soo sheegtay gobolka Waqooyi Bari. Nation iyo Standard iyo KBC markay rabaan inay wax ka soo tibeen gobolka Waqooyi Bari, waxay news weydiisan jireen Kenya News Agency. Kenya News Agency-na kamay soo warrami jirin gobolka Waqooyi Bari, waxay u warrami jirtay dowladda, waayo waa state broadcast, waa state media. Waxaa yimaada marka waqtiga internetka from 2009 to 2006, waqtigan oo internet Facebooka iyo ay khadka soo galeen. Northeastern haddana kula hadlahay, markii loo barbar dhigo gobollada kale, Nairobi ka soo gobollada kale, lixda gobol ee dalka marka laga reebo Nairobi, waxay ku jirtaa mise waaba horseed bay u tahay isticmaalka social mediaha in warka lagu gudbiyo, Facebooka iyo YouTube-ka. Gobolka Waqooyi Bari maanta markii wax ay ka dhacaan, mainstream mediaga, warbaahinta sida TV-ga RTN iyo raadiyayaasha gobolka ka jiro ka soko, dadka waxay ka helaan warkooda social media. Kulan Postana meeshaas ay markan horseed iyo hoggaan u tahay, waayo Kulan Post waa warbaahinta koowaad ee laga dhaqangeliyay gobolka Waqooyi Bari oo digital ah. Taa marka waxay la mid tahay RTN doorkay ka dheesho yay Kulan Postna ka dheeshaa dadka in ay wacyigeliso, wargeliso, waxna ay macnaha u sheegto dadka gobolka Waqooyi Bari. Marka haatan waxaa ka jira revolution, waxaa la dhahaa media revolution. Dadka waxay Kacaan dhinaca warbaahinta, khaasatan isticmaalka baraha bulshada, social media iyo digital media ayaa aad u kacsan gobolka Waqooyi Bari.
Kacaan, kacaan.
Markaa u fiiriso Soomaaliya, Soomaaliya waa dal oo macnaha dadka aadka ay u isticmaalaan YouTube-ka iyo Facebook-ka. Marka gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin marka labadaba hadday isticmaalaan social media? Gobolka Waqooyi Bari wuxuu uga duwan yahay madaxda iyo dowladda ayaa waxay u aragtaa digital media in uu yahay established media sector. Macnaha qof waxaa arkaysaa madax ah, governor ah, mise MP ah, mise senator oo interview la sameynaya social digital media. Waxaa arkaysaa madaxda oo ka soo xiganaysa war lagu soo daawacay digital media. Marka digital media gobolka Waqooyi Bari waxaa loo arkaa inuu yahay wax established ah.
Looma arko wax propaganda lagu macnaha la mariyo, ma fahmaysaa? Marka taariikhiyan gobolka Waqooyi Bari saas ayaa waxaa ku qasabta markan inay qaataan digital media as inay u qaataan digital media sida TV-ga, raadiyaha iyo jaraa'idka.
Okay, Cabdiqaadir, horta aad umahadsanta, laakiin hal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxay ku dhacday maaragtay dad aan markii horeba weligood sugi jireen uun KBC ama wax sheegta ama VOK ama wax sheegtaa, BBC ayaa waagaas aada loo sugi jiray, sidoo kale KNA ayaad ka dhawaajisay, laakiin ummad u baratay keliya meelo maaragtay kooban inay war ay ka hesho, maxaa sababay muddo saa u gaaban inay la imaadaan wax aan ku tilmaamo jacayl oo adeega baraha bulshada sida maaragtay Facebooka, YouTube-ka? Yacni maxaa sababay?
Horta waa su'aal wacan. Waxaa jiray void, mise maxaan yidhahdaa, bannaan. Waxaa jiray BBC oo Soomaalida oo dhan u hadasho. Haddii ay ka dari weysana, BBC marmarka waxay news ka keentaa Gaarisa, iyadoo newska Gaarisa ay ka keeneen ka tarjunta Mandheera iyo Wajeer newska ka imaan lahaa. Haddana waxaa jirta KBC oon ku sheegay, warkooda waxay ka heli jireen Kenya News Agency oo macnaha ay isticmaasho, waa dowladda ay isticmaasho. Dadki markan go'doon bay ahaayeen. Adoo jid ku go'doonsan, gaarigaagana uu kaa halaabay, kan kalena uu ku macnaha ku jiro meel 2 saac ah, qof jidka marayo oo isagana oo musaafir ah hadduu ku dhaho "Aan ku qaaday hor namarshi", ma diidi lahayd?
May, ha ka yaabin.
Social media, digital media marka wuxuu noqday gaariga oo alloo kusiiga oo jidka iska maray oo qofkan hor u qaaday oo liftigiisii. Isla markiiba dadku way la qabsadeen, isla markiiba dadka way aamineen, isla markiiba dadka xishmad iyo qiimo ay u lahaadeen doorka uu digital media ka ciyaari karo wargelinta iyo dhinaca warbaahintaba.
Cabdiqaadir, waxaa weeyaan inta badan waxaad moodaa maaragtay Soomaali haddaan nahay waxaana lagu tilmaamaa in waxeena aan ku fulin jirnay waxa la yidhaahdo oral literature, yacni hebel baa saan yiri, hebel baa saan laga soo maaragtay xigaday, hebel baa saan. Marka waxaad moodaa inta badan waxaa dhaqan inoo ah, yani xitaa si kaftan ahaan haddan maaragtay telefishinka aan ka sheegi karo, waxaa laga yaabaa inaad igu soo baxdid anigoo wax dhiigga yar maaragtay iga daadanaa afka. "War Cabdi, maxaa kugu dhacay?" "Yaa hebel baa i feeray." Adiga waxaa laga yaabaa markaad u tagtid Cabdiraxmaan Khaliif, "War ninkii Cabdi Axmed oo micihii laga soo ridaan arkay." Cabdiraxmaan Khaliif markuu isagana hebel kale u sheego, "War ninkii gafurka laga tumay waxaa weeyaan ilkihii dhanaa ka daatay." By the time qofka shanaad ay gaarayso, Cabdi Axmed tacbaan weeye, isbitaal buu yaalaa.
Yes, sir.
Waxaa weeyaan qofka inta badan in maaragtay cusbo yar uu ku daro bahashii fariintii iyadoo sideedii ah ma gaarsiinayo.
Waa sida.
Marka su'aasheeda ayaa anigoo arrimahaas dhan oo maaragtay aan tixgelinayo ayaa waxaa weeyaan inta badan waxaad moodaa maaragtay dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin sida caddaanka wuxuu dhahaa "Truth is the first casualty", yacni runta ayaa waxay tahay maaragtay qofka ugu horeeyo ama meesha ugu horeeyo dharbaaxada weyn maaragtay la gaarsiinayo. Marka arrimahan baraha bulshada la isku dhex wado, ha noqdaan maaragtay arrimaha siyaasadda, siibatan kuwa siyaasadda, miyay siduu qofka u hubin karaa in arrintan ay tahay kutiri kuteen iyo in arrintan ay tahay arrin dhab ah, iyadoo xitaa caalamka intiisa kale markii aad u fiirisid wax fake news la dhaho ayaa maanta maaragtay ayaad moodeysa maaragtay in aad loo hadalhayo, xitaa maaragtay qowmiyadaha caddaanka ha noqdaan iyo macal Trump laftigiisa. Marka haddii aan soo gaabiyo, runta iyo qeybta ay ku leedahay baraha bulshada Soomaaliyeed, sibatan gobolka Waqooyi Bari Kenya, markii loo fiiriyo arrimaha siyaasadda.
Horta Kenya aan ka bilaabo. Sharciga Kenya wuxuu macnaha Kenya waxay ka mid tahay dalalka Africa horseed ku ah dhinaca freedom of expression iyo freedom of speech, qofki inuu leeyahay xuquuqda, maxaa la yihahdaa, hadalka.
Ha, xorriyadda, ha, xorriyatul qowl.
Xorriyadda, xorriyatul qowlka. Marka social mediahana waa bad, waa baddaasoo kaa weyn adiga, qofba meeshuu rabo ka soo galaa. Marka qofkii hadduu haysto Facebookiisa iyo Twitterkiisa uu haysto, dalka uu joogana uu yahay Kenya, xorriyatul qowlkana ay tahay free, beenna uu qori karaa, runna uu qori karaa, ma kala bixin kartid. Marka adiga Cabdi Axmedow, maxaa run ah iyo maxaa been ah hal maad kala bixin kartaa? Brandkan ma been baad ugu baratay?
Mise run baad ugu baratay?
Mise run baa ugu baratay?
Ha.
Ma fahmaysaa?
Okay.
Ma been baa u bartay mise run baa u bartay? Marka brandkan hadduu ahaan jiray mid been marka horeba sheego, propaganda mar walbaba dadku u horseed, haddii warku hadda sheegana warkii hore uu sheegi jiray wax ma dhamo. Aanu imaana marka bloggerska, kolley dadka ka hadlaysa waa bloggerska.
Si fiican, aad iyo aad.
Dadka baraha bulshada aad ku isticmaala, bloggers Kenya, bloggers waa business, waa dad baa hurdo ugu soo kac subaxi inay wax blog gareeyaan, ilmuu ka bishaa, gawaarigu ka gatay, gurigu ka degan yahay, fahmaysaa? Marka bloggerskan waxay leeyihiin kumanaan kun oo followers. Maalintan wuxuu ballan qaadaa inuu gaaro at least ugu yaraan 200 oo qof inuu gaaro. Waxba kama qaban kartid. Soo markan ani waxay ila tahay runta iyo beenta in la kala bixiyo social media aad bay u adag tahay, laakiin dadka waxaa fiican inay dareemaan waxa la yidhahda brand. Macnaha qofkan mise warbaahintan, brandkan digital mediaga ah, ma been baa horaan loogu bartay? Haddaad horaan been ugu barnay, haddana been kuuma sheegi rabo. Laakiin qofka Facebookiisa wax kusoo qoray iyo Twitterkiisa wax kusoo qoray waxba lagama qaban karo. Yes, runtii beenta ma kala bixin kartid.
Okay, horta waxaad ka dhawaajisay bloggers. Haddii aad fiirisid, ma dhihi karo nasiib darro inay tahay ama nasiib wanaag inuu yahay. Sibatan haddana gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo maaragtay nin siyaasi uu adeegsanayo oo xitaa maaragtay labadan qof horta siyaasadda way ku kala tegi karaan, laakiin waxan waa adduun, beri iyo beri dambe ayaa waxaa laga yaabaa in ay heshiiyaan. Si haddii aad u fiirisidna nolosha dhabta, Cabdiqaadir, waxaa laga yaabaa xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel markii ay baarlamaanka ku jiraan ama markii ay ka baxsan yihiin ay siyaasad ahaan ku kala tagaan oo xitaa maaragtay hadallo kulul ay isdhaafsadaan, laakiin iyagu wayna isu imaadaan, marmar shaah way isla cabaan, laakiin dadka iyaga garab socdo ayaa waxaad moodaa cadaawada labadooda inay ka dhexayso oo xitaa maaragtay salaanta la isla garab marayo. Marka anigoo taas qalbiga ku hayo ayaa waxay tahay in qaar ka mid ah dhalinyarada maaragtay hadeertan blogger oo bloggerska ah oo maaragtay suxuufi ku noqday markii loo fiiriyo waxyaabahay Facebooka kusoo qorayin, sibatan Facebookay u badan tahay, laakiin laba qof oo is haysato ayaa been laga abuuraya oo maaragtay waraaqa aan jirin ayaa laga yaabaa in meesha lagu soo daabaco, la yidhaahdo lacagahan waxaa laga lunsaday county hebel, waxaa lunsaday hebel hebel. Marmar xitaa maaragtay kelmadaha loo adeegsanayo ayaa waxay tahay yacni kelmada aan munaasib u ahayn qofka, mar cay oo maaragtay cay aad rakhiis u ah ayay tegaysaa. Markii arrimahan loo fiiriyo, waxaadna tiraahday business weeyaan oo dad baa maaragtay biilkooda meesha ka raadiya. Eedayaa iskale? Ma dadka madaxda oo maaragtay dadka madaxda oo bulshada ka tirsan oo arrintan huriyo miya, ma dhalinyaradan wax soo bartay oo hadeertan soo kacayo oo meeshii la rabay in waxyaalo kale oo maaragtay munaasib u ah bulshada? Eedaya iskale? Waad ku dhex jirtaa arrimahan digital mediaga, mana ka wada yani adna waad ka mid tahay.
Maya, horta eedda waxaa leh shaqo la'aanta. Eedda waxaa leh dhalinyaradan shaqo ma haystaan. Ninka college uu ka soo baxay, university, wuxuu yaqaanaa habka wax loo qoro, wuxuu yaqaanaa habka propagandada macnaha loo horiyo, waana shaqo la'aan.
Marka Facebookna uu leeyahay oo intaasoo kumaan kun oo qof, 5,000 ilaa 6,000 oo qof aa ku xiriirsan, oo waxaan dhahnaa hadduu reer Garis yahay waa reer Garis, intaasoo qof aa ku xiriirsan. Qofkan siyaasiga wuxuu u baahan yahay markan afkaartiisa inuu dadka u gudbiyo. Miidiyaha normalka ma isticmaali karo, wuxuu ku qasbay marka inuu isticmaala ninkan social mediaha gacanta ku haya. Maalinta dad 6,000 oo qof waxa u sheegi karto.
Okaadi. Okaadi, maxaa u diidan halkaas arrin?
Waxaa u diidan
Maxaa u diidan yani may mediaga caadiga, mainstream mediaga muxuu u isticmaali karaa?
Wuxuu isticmaali karin hadalku mise afkaartu rabo inuu gudbiyo, ma raba isaga in lagula qabto.
Ha.
Wax buu rabaa inuu macnaha wax ka sheego, laakiin asaga ma raba in la xigsado. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo arrintan inay ka soo fushay shicibka, ma fahmaysaa? Waayo isaga hadday ka soo fusho waxaa loo arkaa inuu macnaha uu dantiisa gaarka ah uu ku fulinahay arrintan. Social mediaha markan bloggerska ayaa loo isticmaalaa arrimahaas dalka Kenya, shaqayna u tahay. Waxaa arkaysaa laba nin oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee siyaasadda, maska labada qof hadda siyaasadda isku hayso aan dhahnaba, midba kanuu la jiraa, kan kalena kanuu la jiraa. Labada nin isku qol inay seexdaana dhici mise ay saaxiibo yihiin, laakiin markii habeenkii la gaaro social media dhagaha iska garaacaan, subaxiina isku meel ka soo kacaan. Subaxii labada waxay u kala shaqeeyaan labada nin oo siyaasiyiinta ah. Marka labadan qof, inkastoo culammada ay dhahaan waa xaaraan arrintaas, macnaa qofka inuu ku adeegto been iyo propagando xoolihii kaa soo galay, waa garan kartaa adiga, waa xaaraan, wax la cun kara ma aho. Inkastoo ay xaaraan tahay, ay ogyihiin inay xaaraan tahay oo naftirkooda ay la socdaan, laakiin shaqay ka dhigtaan. Haddii ay fiirsanayaanna kolley ay maqlayaan, waxaa wax meel lagu gaaro ma aho, waa wax xaaraan ah. Anisaa maan dhihi lahaa.
Ninkaas siyaasiga oo lacagtaas ku siinaya laga yaaba xitaa berito xildhibaanimada inuu waayo, aad adiguna maaragtay biilkaaga uu meesha ku ekaado.
Xaggee buu ka egta bilka?
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa marti ugu ah Cabdiqaadir Cukaash oo ah tifaatiraha iyo asaasaha Kulan Post. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdullaahi oo idin leh goordhow ayaan isku soo noqonaynaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN toos xarunteena magaalada Nairobi. Cukaash, markii loo fiiriyo afkaarta kala duwan oo siyaasadeed oo ka jirto maaragtay waddankan Kenya iyo saameynta ay ku leedahay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, adigoo u hadlaysid Kulan Post aadna ah maaragtay as-aasaha iyo tifaatiraha, doorkaad ku leedihiin bulshada markii loo fiiriyo in la wacyigeliyo bulshada markii arrin xasaasi oo siyaasadeed ay taagan tahay, idinkoo aad madax banaan aad ka tihiin fikradaha siyaasadaha ku kala duwan, bal wax inooga sheeg.
Waa mahadsan tahay. Horta Kulan Post target audience-ka mise dadka la socda Kulan Post waa kuway? Horta ninna wuxuu joogaa miyiga, ninna da'diisaba may la qabsanin mise may ku soo gaarin waqtiga digital media, oo waa da'diisu waa 60, 50 and above. Ninna miyiguu joogaa. Kii miyiga jooga radio macnaha qabtire, odaygana waa sidaasoo radio ugu dhegeystaa. Waxaa soo haray marka dadka magaalooyinka joogo oo waxaana bartay mise dalka ka maqan oo raba laakiin siyaasadda iyo hanaanka dalka loo wado inay ogaadaan. Ninkii ma heli karo raadiya, wuxuu heli karaa TV-ga iyo digital media. Marka TV-ga waa wax stationary oo meel yeelo oo waqtiyuu leeyahay. Newskan waa waqti, waxyaabaha kalena waqti. Barnaamijka La Hadal hadda Lama soo sii dayn karo 3 saac subax Isniinta, waa in lala sugo Talaadada habeenkii 2 saac.
Talaadada.
Laakiin digital media waa on the go. Inta musqusha lagu jiro oo qofka musqusha ku jiro ood banaanka taagan tahay, waad ku yar tuurin wax yaraad akhrisani. Inta bangiga aad leenka ku jirta wax yaraad ku yar xadi. Inaad gaariga aad ku jirtad guriga gaari waa yar fiirsani. Annaga marka waxaan ka xaqabtirnaa newska iyo informationka dadka hadda ku tilmaamay waa dhalinyarada da-dooda ay udhexayso 18-ka. Hadduu Facebook kulle aabihi u furay waa 16 sano, 17 sano, laakiin 18 sano sharciyan ilaa iyo 45 sano. Dadka oo jooga magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Garissa iyo Wajeer iyo Mandera joogo oona awood inay smartphone lahaadaan, annaga dadka ayaan wax u sheegnaa. Habeen dhexdaas waxaan soo saaray Facebook bishii 28-kii beri ee ugu dambeysay bisha July, inta qof Kulan Post ay gaartay 2.4 million people ay gaartay. Waa 2,400,000 oo qof ay ku gaartay Facebook kali. Way ka badan tahay dadka gobolka Waqooyi Bari jooga intaa. Taa waxay ku tusini markan dadkii inay waa hadalka sidaa mar hore dhiga, dadkii inay ogolaadeen digital media in war lagu gudbin karo, waxna laga dhegeysan karo. Marka doorka annagaan leenahay waxaa weye doorka RTN ay ku leedahay oo dadka in ay wacyigeliyaan waxna ay u sheegaan.
Marka markii arrinta ay saas tahay, waxyaabaha aad maanta maaragtay aad ku faani kartid, aad dhihi kartid arrintan iyo arrintan ayaan bulshada ka wacyigeliyey, ha noqoto mid arrin maaragtay social responsibility ama waajibka maaragtay bulshada waajibka kaa saaran bulshada, ha noqoto xagga siyaasadda, bal wax inooga sheeg.
Kulan Post waxay hadda ka wadaa campaign magaalada Wajeer. Campaignkaas wuxuu macnaha aan bilownay waqti aan documentary ka hagaajinayna caruurta yaryar ee iskoolada aado in macnaha bangiga xashiishka loo dhiibo ay iibiyaan, 5-ta shilin iyo 20-ka shilin ka soo hartana wax laga siiyo ayaga. Iskuulka canuga marka loo diro baagaa lagu ridaa, uu iibiyaa, meeluhu geeyaa. Galabta markuu soo noqaa lacagtuu soo celiyaa, lacagtaa 10 shilin iyo 20 shilin laga siiyaa asagana. Markii dib saa u socota canugaas wuxuu bartaa bangiga naftarkiisa. Documentaryda markaan soo saarnay yaan campaign Wajeer ka bilaabnay, laba macnaha football tournament yaan ka dhignay Wajeer. Bishan dhexdeedana intay dhammaanin ka hor Wajeer waxaa u socdaa waaxda la dagaalanka muqaadaraadka oo loo yaqaano National NACADA.
Hanakada.
NACADA ayaa Wajeer u socotaa. Booska NACADA CEO-geeda oo Kioma loo yaqaan yaa wuxuu yiri dagaalkan Wajeer waa nagala qayb qaadan doonaa. Wajeer sidoo kale waxaan ka taageerhaynaa xildhibaanada oo county assemblies. Xildhibaanka laga soo doorto county assemblyga, MCA waa beri, yaa wuxuu rabaa inuu geeyo qaraar mise petition local assembly Wajeer ku yaalo. Local assembly Wajeer macnaha uu approve garay hadalkaas oo qaraarkaas way ogolaadeen. Waxaa hadda committee la bixi, committeedii hadda kusoo wareegeysa Wajeer oo dhan iyagoo dadka aaraada ka soo qaadahaya in jaadka laga joojiyo Wajeer iyo in kale. Targetkan hadda waxaan saarnay, wuxuu saaray MP-gaas oo annagana aan ku taageerhaynaa muqooqaaga kan la yidhaahdo, kan yar yar oo kulul oo laga keena Mawa.
Oo Ha, oo beciisa iska rakiis ah si fiican.
200, 300 oo bacda lagu buuxina yaa laga bilaabay campaignka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka saacidahaya dhinaca miidiyaha waa Kulan Post. NACADAna dadka ay macnaha ay la hagaajinahayaan conjunction si ay Wajeer ay ugu bilaabaan iyagana ololahaas loogu soo horjeedo muqaadaraadka waa Kulan Post. So annaga Wajeer waxaan ka qaadanay doorka, doorkaasaan hadda ku taaganahay.
Waxaa haddeerta na soo foodhayaa tirakoobka ayaa na soo foodhaya oo 24-ka bishan dhici doono.
Bal waxaad inoo sharaxdaa Kulan Post iyo baraha bulshada inta kale aad adigu garanaysid oo maaragtay Soomaalida ay ku lug leedahay iyo doorkay ka qaadanayeen in dadweynaha lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay tirakoobkan, iyadoo aan laga sugaynin in farin laga helo ninka siyaasiga, xildhibaan ha noqdo, woman rep ha noqdo, gubernatore ha noqdo, may yacni shacabka caadiga ah.
Horta Cabdi Axmedow, mid walba dadku inay dareemaan wanaagsan. Ninka siyaasiga ah waa dantiisa asaga inuu dadka ka wado Nairobi u geeyo degme baarlamaaneedada ay ka soo jeedaan. Waayo haddii degme baarlamaaneedkaad ka soo jeedo uu ka yaraado, mise countiga aad ka soo jeedo, mise wardka aad ka soo jeedo uu tiradii 2010 2009 uu ka yaraado, waxaad qalqal u taagantihiin in la tuuro.
Si fiican. In la baabi'iyo, la tuuro oo maaragtay.
Oo wardkaas meesha laga bixi, mise constituencygaas lacagaha laga yareeyo, mise countigaas lacagaha laga yareeyo.
Si fiican.
Marka ololahan hadda waxaa horseed u ah oo habeen iyo maalin la taagan, meel walba xaflad walbaba ka sheegay, waa siyaasiyiinta. Dadweynahana danaa ugu jirto. Siyaasigan dantiisuu ku ilaalsanaya, waayo haddii constituencyga la waayo mise wardka la waayo mise countiga lacagaha hadda la siiyay, countiga Kenya saddex yaa lacagaha lagu qaybiyaa. One, midda koowaad waa population, dadka cadadda inta meesha ay joog, inta joogto meesha yaa lagu bixiyaa. Midda labaad waa landmass, dhulka intuu la egyahay, waayo waad dareemi kartaa dhulka markuu aad u ballaaran yahay waa in oo logisticska iyo waxa. Tan saddexaadna waxaa weeye landmass iyo population iyo ito saddexaad ma xasuustiin. Population waa north eastern population aad buu yar, laakiin lacag waxay ku qaataan landmasska.
Baaxadda dhulka.
Baaxadda dhulka.
Si fiican.
Baaxadda dhulka dad lacag ku qaataan, populationkana aad kor ka dhigtaan, lacagihii aad heli jirteen 2000 ilaa 2019 way ka badan doontaa lacagaha heli maxaa ka badan doon lacagaha heli doontaan marka cadadda ay kor u kacdo. Dadweynahana waa inay iyagana sidoo kale dareemaan diin ahaan, xataa muslin markaa tahay mise Soomaali markaa tahay, cadadaada waa inay kor u kacdaa. Haddii sanadka hore ahayd 5 milyan, waa inaad sanadkan qof walba uu is macnaha isoo xisaabtanka uu ka qayb qalaa, soo that dadka ay u noqdaan muslimiintana dalka ay u badato, Soomaalidana dalka ay u badato. Waayo Soomaalida hadda waxaa lagu qiyaasaa inay tahay six largest community, waa qowmiyadda lixaad dalka ugu weyn. Waxaa ka weyn shan qowmiyad oo kale ah. Haddii tirada aan ku darno 2010 intaan aan ka badino, waxaa macquul aan noqono waxa loo yaqaano the big five oo qowmiyadaha ku tartamo madaxnimada dalka Kenya.
Aad iyo aad.
Marka haddii dadka shacibku way dareemi karaan muhiimadda ay leedahay arrintan.
Muhiimadda. Aad iyo aad. Laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid waktiga hadeertan ee ku saabega, waktiga hadeertan lagu wado in censuska la qabto ama tirakoobka la qabto, dad badan ayaa waxay ka cabanayeen in dadkoodii uu maqan yahay, raggii ay maqan yihiin, daaq la raadsaday. 7 maalmood ayay socon doontaa hawsha. Marka dadkan maqan yaa u maqan adiga haddii aad isweydiisid, yaana soo celin karaa ama sidee lagu heli karaa xisaabtooda?
Horta saa sheegtay, gobolka Waqooyi Bari abaar kulul baa hadda ka jira. Dadkii waxay la guureen xoolihii. Kuwana waxaa lagu sheegayaa Soomaaliya iyo Diifi iyo ka daran ilaa dhulka dambe lagu sheegaya, ilaa Jubbada, Jubbooyinka lagu sheegaya. Kuwana waxaa lagu sheegaya ilaa iyo Ethiopia, Isiolo iyo Marsabitna kuwa aadeen. Dadkii markas dadkii lama soo celin karo. Qof oo macnaha xoolihiisa ay ka diyacsan yihiin ma dhihi kartid soo kac aan kugu celiyo Mandera mise Garissa si laguu soo xisaabo.
Si fiican.
Maba isfahmaysaan weliga. Maxaa la xisaaba uu weydiinaya su'aasha koowaad. Marka waa in dadka gobolka Waqooyi Bari ay hagaajiyaan. Xataa waxaan arrintan waa arrin national exercise, waa arrin dalkoo dhan ka qabsoomaysa. Gobolka Waqooyi Bari abaaraha awgood looma joojin kara. Marka haddee qof tuur leh, Soomaali waxay dhahdaa habku u saxan lahay isagaa yaqaan. Marka adiga lagu imaado gurigaaga, waa inaad tirahdaa aniga gurigayga sideed qof ayaa iguna nool.
Waxaanu guryo ma xoolaha seexdaa dadka seexanayay
Okay. Aawe dadkii markii haddii lagu weydiiyo?
Dadka hadda dantooday jiraan, laakiin dad baa inta seexda, waxaanu sariir dad baa ku seexda.
Si fiican. Okay. Aha.
Marka dadka adi waa in xisaabta lagu daro.
Okay.
Enumerators-ka gobolka Waqooyi Bari joogan ayagana waa inay dareemaan dynamicska dhulka yeelo, in macnaha dadka ay guuraan, dadka dhan ay gobolka joogin.
Mhm.
Ayagana haddii dad gobol ka soo jeedo waa kulle way garanayaan. Waa inay dareemaan habkay dadku dhaqmaan, dynamics dhulka ka jiro, say ku buuxin lahayna ayaga yeelaan.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdiqaadir. Daawadayaal, haddana waxaan ku soo laabanaynaa ama waxaan rabaa inaan waxoogaa waqti daqiiqadaha noo soo haray in aan ka waraysto jawiga guud siyaasadeed, maadaama aad tahay nin suxuufi ah oo maalin walba wax ka qoro siyaasadda dalka ka jiro. Bal waxaad isu barbar dhigtaa BBI iyo Punguza Mzigo iyo meesha ay u socdaan iyo meeshaad isleedahay ay ku kala weecan doonaan.
Horta BBI da waa Building Bridges Initiative.
Aad iyo aad.
Waxayna ka dhalatay heshiiskii Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Waa 7 sano ay siyaasad isku hayeen, 2013 ilaa 2018, 6 sano. 6da sano ay siyaasad isku hayeen waxay markan Kenyatta, Raila iyo Kenyatta waxay ku heshiiyeen waxa loo yaqaano aad ugu caanbaxay handshake. Handshake marka qodobada ka soo baxay waxaa macnaha markan lagu qoray BBI da, Building Bridges Initiative aa lagu yeeraa. Building Bridge Initiative-kan marka wax loo idmaday, waxa loo idmin baa jira. Way waxaa loo idmay inay dadka soo weydiiyaan aaraadooda. Looma idmin in ay macnaha ay keenaan jawaab ah in dadka ay aadaan referendum. Laakiin sida hadda ay ku socoto, dadka dhiibta aaraadooda badi waxay sheegeen inay rabaan referendum si sharciga dalka loo bedelo.
Afti la qabto.
Afti la aado, referendum afti la aado oo sharciga 2010 la dhigay in wax laga bedelo.
Aha.
Punguza Mzigo iyagana waxaa loo yaqaanaa jawaanta wax ka dhin. Jawaanta wax ka dhin waxay rabtaa inay yareyso, macnaha haddaad eegto Punguza Mzigoda, waxay rabtaa inay yareyso kow deputy governor waxa la yidhahda inay khad ka saarto.
Si fiican.
Nominated MPs kuwa iyo senators iyo county assembly nominated in meesha laga saaro. Waxayna sidoo kale qortay qofkii lagu eedeeyo inuu macnaha lunsaday xoolaha dadweynaha mise laaluush uu qaatay isagoo macnaha jago ka haya dowladda, inuu horta gees u istaago. Haddii macnaha ay ku soo cadaato lagu charge gareeyana maxkamad lala istaago, maxkamadda in muddo 30 bere dhexdood, muddo 30 days, 30 bere dhexdood ay ku dhamaysa kiiska.
Mm.
Appeal hadduu jirana muddo 15 bere dhexdooda in lagu dhameeyo.
Okay.
Lacagaha CDF ta laga soo qaado, lacagaha CDF ta MP-yada ay gacanta ku hayaan laga soo qaado, loo dhiibo wardska, Ward Development Fund loo bixiyo, dadweynaha ayay dantaa ugu jirtaa. Laakiin ogow, waxay macnaha ay lug ku leeyihiin labadaba siyaasad.
Okay.
Waa BBI da waxay ka socotaa Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga.
Laakiin BBI da waxaad moodaa maaragtay in taageero buuxdo ay ka heshay maaragtay madaxda siyaasadda dalkani, ha noqdaan kuwa mucaaradka ku jiro iyo kuwa maaragtay hadeertan hoggaanka hayo. Laakiin dhinaca kale haddii aan u fiirino Aha.
Dee dalka hadda, Axmedow, mucaarad maba jiro.
Aha.
Mucaaradka ninka u weyna waa Raila Odinga.
Okay.
Handshake yuu ku jiraa.
Si fiican.
Waxa taageerahay BBI da waa asigii Uhuru Kenyatta.
Si fiican.
Tan dambena waxaa wataa Ekuru Aukot nin la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Ekuru Aukot waxaa laga cabsi qabaa inuu macnaha isagana la jiro
Mhm.
William Ruto.
Ku-xigeenka madaxweynaha.
Ha.
Okay.
2022 siyaasadeedan ayaa meesha lagu dheelahaa. Laakiin ani waxay la tahay BBI da inay macnaha xoog lahaan doonto haddii ay soo saarto in afti la aado.
Okay.
Dalkana sida hadda uu u yeelo sharciga afti u baahan yahay.
Mhm.
Laakiin sheekaan ku haya marka.
Haye.
Governaha Mandera Cali Roba ayaa sheekadan ka sheekeeyay. Wuxuu yidhi nin baa xaas lahaa. Wuxuu ka hadlay mogtahay dalka inuu afti ku laabto, sharciga dalkan wax laga bedela. Wuxuu yidhi nin baa xaas lahaa. Markaasaa dadkoo dhan way u imaadeen, waxay yidhahdeen ma xaaska horaad la joogtaa weli? Haa, waan la joogaa.
Marka dee way la taliyeen, waxay dhaheen tu labaad maa guursatid. Markay hadal ku soo celceliyeen, maalin dambe wuxuu ku yiri, tu labaadaan guursaday, tii hore maxaa ka qaldan ii sheega. Taa marka waxay ka dhigan tahay sharciga hadda dalka lagu dhaqo maxaa ka qaldan in noola sheega mooyaane, afti inaan aadna annaga dan nooguma jirto. Gobolka Waqooyi Barina waxaa dan ugu jirtaa siday hadda tahay in lagu daayo, haddii kale wax lagu kordhiyo, laakiin wax laga goynaa sheekada anaa kuma jirno. Sharci walba oo qaadiga ka soo horjeedo mise macnaha awoodda qaadiga liida mise wax ka jira, anaga kaa kuma jirno. Lacagaha loo diro gobolka Waqooyi Bari nusqaan sharci u geysana annaga ma taageeri karin. Marka gobolka Waqooyi Bari taasaa meel u saaran. Madaxdana way taas macnaha way ka siman yihiin. Hadda waxaa la sugahayaa ma BBI xooga qaadan doonto mise tan la dhaho Punguza Mzigo.
Adigu maxay kula tahay?
Waxay la tahay hadee xooga dalka hadda wuxuu jiraa dhinaca BBI.
Haye.
Ah. Laakiin county assemblieska 24 waa 47 county assemblies ogtahay, 24 ka mid hadday soo saaraan dee waa Punguza Mzigo.
Aragtidaada hadda meeshaad fadhidid, bal waxaad inoo sharaxdaa waxaad u arkaysid ama sidaad maaragtay aad u malaynaysid inay tahay calaaqaadka siyaasadeed u dhexeeya ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto iyo madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta, iyo markii loo fiiriyo Kieleweke iyo Tangatanga oo maalin maalinka ku xigo aad moodid maaragtay in la isjiijiidayo oo maaragtay waxyaabo badan lagu kala tegaayo. Bal arrintaasna sawir naga sii.
Axmedow, siyaasadda dalka Kenya shantii sanaba waxay la soo baxdaa weji cusub. Garoonkan waxaa ku soo biiraa ciyaartoy cusub. Shantii sano hore ilaa haddii uu dhammaysto, haddii ay Jubilee dhammaysato shanteedan sano, saddexda sano u dhiman haddii ay dhammaysato, umana inay kheyr ku dhammaysan doonto. 10 sano yaa dalka wuxuu ku jiray weji siyaasadeed oo kii the first term 2013, 2017 iyo 2017 2022 aan kala duwneyn. Hadda ninka William Ruto oo ku-xigeenka ah iyo Uhuru, sida hadda dadka ay isla dhex marayaan, hal wax bay isu gafeen. Ruto wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa 2022 inaan madaxweyne noqdo.
Si fiican.
Uhuruna wuxuu leeyahay madaxweyne dhib ma laha, anaa ku taageeri doone, ii ogolow inaan aniga macnaha dalka xukumo, legacyna aan ka tago, wax lagu xasuusto dalka aan ugu tago. Ruto wuxuu leeyahay hadee waa siyaasadda moogtahay, lisma beenbeenta laiskuma aamino, waa ku taageeri doonaa, war meel ku qoran maaho. Ruto wuxuu leeyahay bal waayahaye anigana aan soo xarbiyey. Uhuru markii Ruto waxay isku gafeen, waan campaign garaysana for 2022 iyo ha campaign garaynaya, igala shaqeey in aan legacygay ka shaqeeyo, so that 2022 markaan ka baxayo wax lagu xasuustana ha jirto, adigana macnaha aan ku taageeray. Madaxweynaha mar badan uu macnaha ka sheegay xafladaha iyo meel walba, wuxuu ka dhihi jiray 2020 2013 ilaa 2022 dalka anaa xukunkiisa hayna, kadib waxaa ugu tagi doonaa Ruto. Laakiin sidii ay u taallo haddii eegtid ku-xigeenadii hore, waqtigii Moi, waqtigii Kibaki, Moi wuxuu ka booday Saitoti.
Aad iyo aad.
Kibaki wuxuu ka booday Kalonzo Musyoka. Kolley wuxuu is leeyahay ku-xigeenka keli dalka Kenya ka noqda madaxweyne dalka Kenya ka noqda waa Moi. Moina wuxuu dalka madaxweyne ka noqday kadib geeridii madaxweyne Jomo Kenyatta.
Ku timid Kenyatta.
William Ruto marka wuxuu ogyahay taariikhda iyo dhaqanka siyaasadda dalka Kenya. Ani ahaan waxaan aaminsanahay suu sameynaya hadda, waayo ku-xigeenkaada shaqada kama ceerin kartid, labadiina waa isku lamaanintiin. Sida adi lagu inta cod adig kuu soo dhacay madaxweyne yaa anigana ii soo dhacday, shaqada igama tiri kartid, dadweynaha ii soo idmaday shaqadan kuray ii soo rideen, fahmaysaa?
ayaa
Marka deputy presidentka haddii aad shaqada ka ceerin karin, uu isticmaalahayo maxaa la dhahaa public funds. Hadduu maanta aadayo Kisumu, wuxuu raacayaa diyaaradda dowladda Kenya Air Force, gabaarida waxaa shidaal ku shubaa dowladda.
Meel walba, xaflad walba uu aadana, waxaa jooga dowladda joogta. Fahmaysaa? Marka Ruto wuxuu isticmaalahayaa maxaa la yidhaahdaa, awoodda sharciga uu siiyey uu ku campaign garanayaa. Madaxweynahana waxba kama samayn karo, waxba kama qaban karo. Tan kale marka uu samayn karo madaxweynaha waxaa weeye inuu la sinta siyaasad ahaan ninka asaga ay aadka iskaga soo horjeedaan ee la dhahaa Raila Odinga. Marka 2022 waxaa madaxweynena dalka ka tartami doona William Ruto iyo qof walba oo isu soo bixin doona 2da sano soo socota.
Okay, adigu fikradaada saas weeyaan. Ugu dambeyntii, waktiga ayaa waxoogaa noo saamaxaynin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa in aan dhibaatadan ka taagan county governments yaasha iyo sidii lacagaha loo kala qaybsan lahaa, baarlamaanka oo dhinac maray, madaxweynaha oo maalin dhaweed lahaa wax shilin dheeri aan idin siin karno ma laha, saameynta ay arrintaas ku leedahay qaabkii loo maareyn lahaa county governments yaasha iyo dhab ahaan dhibka xaguu ka jira, bal intaas ayaan barnaamijka ku soo gunaanadaynaa.
Dhibka wuxuu ka jiraa horta county governmentska, dowlad goboleedada, waxay jiraan muddo 7 sano ah. Shuruuc hadda macnaha oo degsan oo macnaha habka lagu maareyn lahay countiyada weli waa qabya, weli waxbaa ka dhiman. Lacagaha loo diro gobolada, county governmentska kuma filna, uma kala go'i karaan mishaar iyo adeeg. Fahmaysaa? Dagaalkana macnaha wuxuu ku saabsan yahay ma parliamentka xoogga leh mise senatka xoogga leh? Countiyada yaa u taliyaa? Ma assemblyga u taliya, maxaa la yirahdaa, ma national, ma parliamentka u taliyaa mise waxaa u taliyaa, ma national assemblyga u taliyaa mise senatka u taliyaa? Marka madaxweynahan haddee dantiisa waxay ku jirtaa si waqti walbaba inuu la sinta the National Assembly, waayo shuruucda la dejiyey dalkan badi waxay ka imaadaan National Assembly. Countiyadana meesha way ku baaba'een. Mishe hadda intaasoo county, ugu dhowaan 20 ilaa 15 county, ilaa maanta ay bisha marahayso 12 iyo 13, mishaare lagama qaadan. Waa ogta xanuunka ay leedahay. Adeegyadii dhan macnaha wax kala socda ma jirto. Arrintanna way socon doontaa haddii loo heli waayo sharci ah yaa go'aan kama dambeys ka qaadan kara, ma senatka mise National Assembly. Intaa taa laga garaa dhibaato waa jirta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Cukaash.
Waa
Daawadaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cukaash oo ah tifatiraha guud ee Kulan Post. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi, waxaana daawanayseen La Hadal RTN. Tan iyo Talaadada soo socoto waxaan idinkaga tegayaa sii daawada RTN Somali TV.